Magaalada caasimadda waa dalka Kenya ee Nairobi maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka da'ayay roobab mahiigaana oo sababay fatahaado keenay dhimasho iyo barakac. Ilaa 23 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen fatahaadaha. Roobkii ugu weynaana waxa uu da'ay maalintii shalay, kaasoo saameeyey duulimaadyadii ku degayay iyo kuwii ka kacayay garoonka ugu weyn dalkaasi ee Jomo Kenyatta ku yaala magaalada Nairobi. Madaxweyne William Ruutana waxa uu amar siiyey wasaaradaha gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha la faray in dadka ku xayiran goobaha fatahaaduhu ay ka jiraan la samata bixiyo, iyadoo dadka ku waxyeeloobay daadadkaasi ay dowladdu siinayso daawooyin lacag la'aana. Maamulka magaalada Nairobi ayaa waxa lagu eedeeyey qorshe la'aan kadib markii ay xakamayn kari waayeen fatahaadda uu sameeyey webi weyn oo magaalada dhex mara. Ilaa 71 gaadhi ayaa waxay ku xayiran yihiin dadka ay biyuhu harqiyeen. Roobabkanna waxay noqonayaan kuwii ugu waxyeelada badnaa ee ka da'ay caasimadda Kenya muddo tobannaan sannadooda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.